Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamawaano iyo mar kale adeegeena inoo bilowmay Hidihoobaley iyo ka faa'iideyso. Soo dhawaada inta dhiirigelinta dhegaysato, ka raalli ahaada lagjarada dheerdheer ee saacadda intii jecleed ayaantan waa muujada dadka gaagaaban iyo barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Noo duceeya, ka faa'iideysta haddii ay idin qusayso waxa aan ka hadlaa. Qasab maaha, dadka ma wada qusayso, soo maaha inaan ku leeyahay doono, laakiin haddii aad rabtay waa soo laguma duceysto. Ilaahow danteena meel soko naga sii. Waxaana ka hadli doono insha Allah hadday ku quseeyaan si guud si gaar ku dhaqaaq. Soo dhawaada qolalka hoose insha Allah, qaybta fertilityga inoo qusayso ka warhaaya. Cashiro badanaa loo diyaarinayaa markay gacantaada soo galaan. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, ku daba soco. Micnahaase fahma, dhiirigelinta idiin qaaska ha ku dhaco. Ahey, Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Hadal hay kii wax kuu taraaya hay. Hadalku waa badan yahay, qayb walbuu quseeyaa, laakiin adiga ka ku quseeyaa kusii quseeyo. Waashaan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Wax badanaan jeclahay inaa idinka dhiirigeliyo intaa idinku dhaamalaya. Walaasha iga yaree waa kuwaanina waaye, intaan kaa weynahaan kuu wax sheegaya. Waxaanan kuu ogeyn dama sheegi kara mogti, laakiin intaan kuu ogahay, Ilaahay baa wax oge, baan wax kaaga sheegaya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Oo guriga markaa helno waa ognahay, waa farxnaa, laakiin intay maqan tahay sabraa layska rabaa. Aniguba waa arkay intaa muraad leeyahay sabraa layga rabaa. So waa inay maskaxdaada u fikirto sida inaad waxaad rabtay heshay camal farxad. Waana ognahay, Ilaahay baa wax oge, haddaadan farxaddii aadan gacanta ku dhigin, ibni aadan maxaa ku taqaanahay, waa yuuseena afkaama maroojinaynaa. Marka sabra, sabraasadkiisa hele. Soo dhawaada, welcome. Haddaa commonka loofka dhigi kartid soo dhig, saa u ogaado dadka i dhageysto iyo hadalka siduu u dhacsan yahay. Haye, naftaada haddaa u kacday dhanka casaankaa tahay. Haye, aniga haddaa isaboodid iyo barnaamijyadane greenkaa tahay. Labadaba haddaa saboodane waa soo dhigi kartaa, xoraa tahay, xoolo kuguma fadhiyo loofka, iska sibood leh. Waa saa u ogaado dadka programka aan u daadaheeyo iyo siday maqsuud u yihiin ama noloshooda ugu yihiin maqsuud. Waayo haddaa program daadaheeyo oy dadka iska soo fadhiyaan un ya, mararka qaar waa ka walwalaa. Horta mala fahansan yahay dhiirigelinta? Waanooyinka ma idinku socotaa? Ya, adeega ma raadsan kartaa? Ma isdabari kartaa? Baahidaada ma fahmi kartaa? Because ani markasta waxaan ku dhahaa, adiga baahidaada fahan, Ilaahaa bogsiin karee. Muraadkaaga Ilaaha hayee, waxaa wada waa dadaale, isfahan ina adeer, isfahan. Amba sidoo kale waaye, haddaanan tayda fahmin yaa ii maqan. Horaa waxaa la dhahay Ilaahay baa noo maqane, yayna kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno, yay kugu dhicin. Abaay abaay, dhiirigelintaas waa culusta ya. Ilaahay khayr ha siiyo intii hadallada xigmadda leh ee mahmaahyadii halqabsiga fiican inoo reebtay. Ya waari mayside waxa kaa haraa la dhahay. Marka waxa aan reebayno wax khayr qaba Allaha ka dhigo, aamiin. Raadkeena raad khayr qaba Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa qiyaasa dad badanaa muraadyo leh, muraadyadiina oo abshir ah Allaha idiin sahlo, aamiin. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa la dhahay. Aniguna waxaa idinku dhiirigeliyaa dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay. Okay, chemical iyo bacrimis iyo qabtaa ceshaa iyo qaliin degdega iyo waxaadan waxba ka fahmaynin hadhowtay shallaayta leedahay. Marka Ilaahay haddaa barido, okay, baryada Alla waa lagu barakoobaa. Wax fiican haddaa cuntood cabto, of course waa wax wanaagsan. Adduunyadana kolley waxaa layidhi ninaan dhul marin dhaayo male. Dadka dhexgal, dhageyso, aqoon kororso, waayo aragso, sabar insha Allah, sadkaadina Ilaaha ka sugay. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Waxaan ku jeclahay barnaamijyada muujada gaagaaban waa badan tahay, aaday u badan tahay muujada dheerdheer, laakiin waqti dheeray rabtaa, dadaa ku nasto. Raalli ahaada ayaantan, maadaama aan yaa sanadkana cusub yahay, program cusubna aan daadaheynayo. Muujada gaagaaban ayaa tiri ii baneen wadada. Haye, faa'iideyna wadato. Soo dhawaada. Gudaha cashir culusa usoo socdo, dhuudhuujinta fertilityga ha moogaanina intiina memberka ah.
Inta rabta inay member noqoto, fartiin reeba. Haddaan hore kula soo shaqeeya, haddaana weligay kula shaqeynba, haddaa programka ka bixi kartid lee soo raadi, haddaa ka bixi karin, stop, gurigaaga joog. Okay, labada lugood isi saaro, dhiirigelinta ha kuu socoto. Marka istiraadi allay lehe, isla tacaalka waa ka bixi kartaa, dhiirigelinta warka waa ku dhacay, aaladda wax waa ka adeegan kartaa, dhaqaala isku maaraysa waa haysataa, mentally ama maskax ahaana waad fadhidaa, like xasilaa tahay ilaa sabraasadkiisa helee kabacdi haynoo ahaatay. Yahe, soo dhawaada, welcome. Ducaysta, dulqaata, ducaysta oo dulqaata. Dabiibkana insha Allah Ilaahay idankiisa daacadu noqda, waayo wax walboo gacanta lagu qabto oo weliba howl hufan, like job well done, howl hufan oo hagaagsan way muuqataa. Allahna kuu soo berberiyo, Allahna ku maqsuudiyo. Mararka qaar waxaa dhacdo dad aan ciduba qanci karinba, wax walbood u qabato ma la qancin karo. Amarka Ilaahay dabeecadooda saas u samaysan. Anisoo dad lama shaqeeyo oo dhiirigelin kama shaqeeyo, waana kama shaqeeyo. Sometimes dadka qaarkood waa gacmo daalis. Waxaan dhahaa anigana hay eedeyn, adna hays eedeyn, gadaal u deg. Maalintay noqoto inaad wax isku ogolaato, hadday noqoto fikrad, hadday noqoto xal raadi, umad dhexgal, nafaqada bedelo, cuntada bedelo, dawo gado, gymka tag. Maalintaad maskixiyan ready noqoto, hawsha u kac. Laakiin intaada ready ahayn, gadaalo deg, because ma bislid. Maanta haddii aad bilowdo inaad geed miro ka gurato, geedkana mirihiisa oo cayrin yahay, inkastay miro ku yaalaan, miruhu waxba kuma taraan ilaa waa cayriin. Maskixiin mar baan cayriinnahay. Markaadan waxba ogolayn, cayriinaa tahay. Markaa wax ogoshahay waa marka wax lagu fahansiin karo. Ilaahay wax khayr laha noo ogolaadeen oo aad ummadda la jaan qaadi karto. Dood ma qabtid haddii aad qof ajnabiya, xataa dhakhtar ajnabi haddaa ballan ka dhiganayso. Qasab maaha dhakhtar walbo inuu Soomaali kuu noqdo, qof walba kula shaqeynaa Soomaali inuu noqdo. Sometimes ajnabiyaa kula shaqeyn doono. Okay, waa inaad albaabada gagaraacan kartaa, Hindi, Carab, cadaan, madow, I don't know. Meesha adduunka ka joogtidna anigu ma aqaano. Laga yaaba inaad Soomaaliyaba joogin oo shanta qaaradood meel kamida aad joogto. Haddaa u xaniban tahay, ka waran, iga dhaaf, dadkaa ma dhexgeli karo, wax ma waa weydii karo. Xisaabtan wixiina waa u baahan tahay xisaabtan. Maanta haddaad u baahan tahay qalabka jimicsiga, dukaamada Soomaaliyeed baatiyaal iyo cabaayado iyo uunsi iyo macsaro iyo aa ka heli kartaa. Meel walba isku mid waaye. I don't think gabar Soomaaliyeed oo biraha jimicsiga gadgada inay meel fadhido ama dukaanka oo jimicsiga ay furatay. Hadday furato xataa Soomaali kama helayso beecmushtar, caddaankay u galayaan Soomaalida. So waayo ugadee waxay ku khasaari doonto. Hadday sambuus iyo malo wax gadgadayso ood ka gadanaysid, kaasay gadee in adeerta. Waayo way ogtahay sabaayadeedii, suqaarkeeda subxi salaadii loo soo safanaa miliq. Sometimes maqaayadaha Soomaaliyeed ku leexato, istira quraac yar ka qabso, maba hayaanbo, waa la dhamaystay, because that's what we eat. Cuntadeena waa sama. Qof qof dhifoo dee cuno nafaqa la doonana, taas waa gooni, waa shaqsi shaqsi, waa unique, waa individual, waa qof gooni gacanta ugu qabtay dietkiisa ama cunadiisa. Laakiin dadka Soomaaliyeed badi maqaayadda Soomaaliyeed waxay ka fishaan cunta Soomaali. Dukaanka Soomaaliyeedna cunno iyo calal Soomaalida ay rabto. Okay, dukaanka cadaanka uunsiga Soomaaliyeed ma kuu hayo. Hadduu ganacsi ka galo, ay arkaan inay lacag ka sameynayaan uunsi Soomaali, intay soo gataanay dhalo qurux badan kuugu soo shubaan, xagga kugu dhigayaan, ay ku leeyihiin, "Come on, welcome, waa gadnaa." Laakiin hadday og yihiin dadka wax ka gato inaynan uunsigaas gadanaynin, deen ma gadayaan. Marka think about it, yeah. Sometimes inaa adduunyada albaabadooda gagaraacatid waa u baahan tahay, because waxaa rabtid Soomaali kama helaysid. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal. Waxaan idiin wadaa barnaamijkii ahaa isku rooroono, insha Allah Ilaahay noo roonaade. Hadda tiya idiin gelina ama shaax qaybta hoose u fiican dhoodhoojinta cayilka. Laakiin haddaa shaqaalo tahay, ha cabin adoo shaqa u socda, because wasaqda ku jirto caloosha soo saaraa. Hawo badan iyo saxara hadday kugu jirto. Fat burnerna wuu yahay oo weightka wuu kaa dhimaa. Insha Allah qolka dhuuba dhaxyar kala bax caawa markaan adeega bilaabay inaan soo geliyo gudaha, intana inboxka kala bax.
Inta dhiirigelinta dhegaysato, insha Allahu khayr, isku rooroonaada. Shaaxan ha cabin haddaa uur leedahay, ma loogu talagin hooyo uurle sideedaba inay iscaateyso. Sidoo kalena ha cabin haddaa shaqaalo tahay ama banaankaba aa u bixaysid, xataa adeeg iyo wax lamida, adoo aroos u socdo, adoo shopping u socdo ama adeeg u socdo, adoo meel muhiim u socdo, musqul waa inaa ka agdhawaataa maalmaha hore. Waxaana good idea ah inaa habeenkii cabtid after casho. Wax digir digiri qaado, qudaaro, digir, koosto, waxaas qaado, koobkaaga cab markaa berri gurigaada ku nasanaysid. Shaaxan waxaa caba reer dabiibka shaqaalaha ah ee maalintay guriga dhaqdhaqanayaan, ee maraqyada karsanayaan, ee ma arkin xoogaa ya xataa adeegyada online-ka ay dalbanayaan maalintay fadhiyaan bay xoogaa caloosha ku kala faaruqiyaan. Marka tinka baaradiyaa hirig intaa isku siisid banaanka u baxee, hadhow maamuwaano maxaa usoo digi weysa ma dhihi karti. Shaaxan digniinaa saaran ahe, waa cabi kartaa, waana kuu fiican yahay, waa adeegii ka faa'iideyso dabiibka. Dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaan idinkugu dhiirigeliyaa dadka dhexgala. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, dadkii naga xikmada badnaa ee kheyrka badnaabaa dhaheen, qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Waxaana arkay faa'iido badan dadkii dadka dhexgalay ee heleen. Anigaba hadda adeega idiin daadaheeyo Dabiibi Dadaal waa international, waa digital program, maaha waxaan aniga gado, maaha wax Soomaali isticmaasho, waa adduunyada guud, waa adduunyada guud. Soo dhawaada, welcome. Markaasaa faa'iide. Okay, local haddaa tahay wax badan oo kheyr leh ma arki karti because local aa tahay. Bariisi, basto iyo wixii lamida waa local, waana waxaana kuu fiicnayn, sax? Haddaa maanta shishimoo cuntid, haddaa maanta keeg cuntid, haddaa maanta malawax cuntid, haddaa maanta suqaar cuntid, haddaa sabaayad cuntid, cunooyin fitamiin xambaarsan maaha, waa cuntooyinka ciladaha keeno, thyroid iyo cadaqalqal iyo dhiig la-aan iyo calool istaag iyo baabasiir iyo waa cunadeena waxa keenay. Markaad adduunyada tubo ka taagatood qudaaraha, nafaqada, fitamiinka, kheyraadkaas dhex gashid, waa markuu jirkaaga amarka Ilaahay kuma darine uu dawoobayo waayo. Taas waayo anigu wax idiin daran maba idin baraba. Waxa kuu roon leh dhinaciisa markaa martid talo, tusaale, nafaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay caafimaadkaaga isbeddel la helo, laakiin ha la helo muxumee, dabeecad macaanna ma ka maqno, because hadday dabeecaddii xun tahay, wax kastoo lagugu wado dahab iyo luul ma fahmi kartid, tala fiican ma fahmi kartid, maaragtay, dhiirigelin ma fahmi kartid, dheef doono ma fahmi kartid. Waxyaabaha layska reebo sida leysinimada iyo buqaylnimada iyo xanaaqa iyo dooda iyo muranka iyo yuuska iyo habaarka iyo cayda ma dhaafi kartid. Kiintaalkaasaa jiidoosaa. Marka caafimaad goormaaba la helaa? Dood aan cidubo ku fahmaynaad wadaa. Laakiin markaad xasil noqoto, hadalku ku dhaco, dheefta barato, isku roonto hood Ilaahay idankiisa, dhaqaale Allah idin siiyey aad gadato, jihada wanaagsan waa mari kartaa. Waxaa la yiri, Allahna marsiiyo jiha wanaagsani, qof la tilmaamay tagay meeshii loo diray haddaanan amar ku dhicin. Waxaana kuu roon haddii lagu dhaho ood fahmi karto, una xilato, awoodi kartid, waa soo dhacsan kartaa, because baahidiina waad qabtaa, sax? Markaa oontaa biyo la cabaa, markaa hurdootaas la seexdaa, markay kaadi ku qabataa musqusha la aadaa. Simple, waa saas. Wax kasta waxaad u qabataa markay baahi kaaga xirantaa. Hadday baahi kaaga xirnayn, then ma u baahnid. Laakiin adduunka inuu jiro ogow, meel kastaa la dhuudhuujiya, tin ilaa iyo cirib, gudo ilaa iyo banaan. Sometimes qalbigaa la dhuudhuujiyaa, which is hami. Hamiga markuu isdardaro maxaa dhaco? Buufis markuu dhaco, hanqaltaag markuu dhaco, maxaa dhaco? Markaad wax ku niyeysato, wax aad niyeysato, laakiin wixii aadan helin, amarka Ilaahay ma helin, Ilaahay kuuma qadarin, sax? Wax walba qadarta Alleh ku dhacaan. So maxaa dhaco? Waxaa dhaco madluun aan dawo lahaynaa la dareemaa. Lasay ubadaa rabtay wuu kaa soo daahay, risaqaa rabtay ama shaqaad rabtay waa kaa soo daahday. Dadka qaar waa shaqo ma haystaan, waa camal la-aan. Inaa guurtaa rabta, meel kale u guurto, ma guuri kartid, dhaqaalaa u xaniban tahay. Lasey waxaa rabtay inaad wax qabsato, wixii aa kuu hagaagi waayo. So waa cadibnaanaysa ma amuurta kheyr Allah ka dhigo, insha Allah. Kaarkaas hortiina maray ee jacaylka qoyska, kaarka soo geli doona, kaarar badana caawa soo socda VIP da, soo qaada kaarka jacaylka qoyskan, insha Allah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka waxaa rabta weydo, Ilaahaase ka sugaysay, ogow. Maanta dad calaf rabto, Ilaaha haya calafkaaga.
Haddaad risaq rabta, Ilaahay baa haayo. Haddaad ubad rabta, Ilaahay baa haayo. Haddaad sharci rabta xataa, Ilaahay baa haayo. Ibni Aadanuu kaaga xiran yahay. Ilaahay goorkuu kaaga soo qaado baad helaysaa. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. So haddii xataa aad nabad rabtay ood qof inaad la heshiido, iscafidaan, isku uurfiyoobaada aad rabtay ama isku uurfiyoobaataan, kasoo qaadka heshiiska Ilaahay baa leh. Shaydaanaa idinsoo kala dhexgalay, waa isku dhacdeen, waa isku buuqdeen, waa laisku dambaabay, waa la kala uur duubtay. In haddana laysku uurfiyoobaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Sometimes wiili waalida isku dhaco, laba walaala isku dhacdo, laba saaxiiba isku dhacdo, I don't know, laba qaraabaa, laba isku meel ka shaqeyso, walaalaha isku dhaco, dad guri wada jooga waxaa jira xataa aan isla hadlin oo aan is arki karin oo isneceb markay isku soo dhawaadaan, gurina waa ku wada nool yihiin. Amarka Ilaahay, maxaa loo baahnaan lahay? Nabad iyo isfahan, soo maha? Waa laga mahmahay, waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Meeshaa meel dhiirigelin waa ilaa afkeena waxsan ka keen. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Kheyrkaa idinla jeclahay, adinkuna isla jeclaada oo noo wada jeclaada. Welcome aa idin leeyahay. Waxyaabaha qaar maaha adeegan idinkaga tilmaamayo Amazonka, waa wax Ilaahay qalbigeenna wadageliyey. Adna waad haysataa, adna waan haystaa, laakiin haddaan isi siino unbaa la heli karaa. Waa dhiirigelin ama waano ama wax isku sheeg, qasab maaha, waa wax isku sheeg. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Maanta ciladaha adduunka dadaan haysanin Allaha ka haayo. Dhibaata intay kaa maqantay tiri Soomaali, bowd kaley jirtaa, meel kaley jirtaa dhibaatada, Allaha naga haayo. Laakiin dad waxaa jiro cadiban oo aanan fahansanayn xataa the reason. Meeqaa soo qoslaysay, meeqaa soo faraxsaneed? Maalintaa faraxsan tahay haddaad Ilaahay ugu xamdido ood farxadda fahansan tahay, Allaha noo kasee, waa kuu raagtaa, because waa fahansan tahay waana celcelisay. That means carabkaaga iyo cindigaaga ammaanaa laga helay. Haddaadan farxadda fahansanayn, gooray kaa dhammaatayba mataqaanid, because qasiyadaad samaysay. Think about it. Dadaan lagu dhicinaa jiro, qaas ahaan kuwa kuu muhiimka ah. Lama huraan waa cooska jiilaal. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan walaalaha isla tacaalaya oo weliba isku diyaarinaya owlaadda. Inta aan la shaqeeyo ama si guudba ii dhagaysato, arrinka isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiye, tacabaa gala. Tacabkaas waxaa kamid ah isfahanka qoyska. Ma aha dhaqaalo darro, isfahanka qoyska. Dad badan, Allaha badiyo barakeebaa, wax u hagaageen oon anigu shaqsi ahaanteeda maamwaano la shaqeeyay dabiibkooda iyo dadaalkooda. Waxa u suurta geliyeen Ilaahay ka sakow waa dulqaadka, dadaalka, isfahanka qoyska. Ogow, qaybtaas lacag maaha, waa completely free. Laakiin maxaa la rabaa? Daba socod iyo duco. Labada qofoodoo Ilaahay wax iskugu daray, waxaa laga yaabaa qof inuu dhaga adag yahay, qof inuu gacan adag yahay, qof inuunan qalbiyan ku daweyn karin. Emotionalka waxa ku baxo waa ogolaasho muxbo. Taas waan idin leeyahay, kaarka jaceylka qoyska soo qaata haddaa u baahan tihiin inaan ka wada hadalno ama wax uun technique arrimaha hoose aan share garayno, saan markaan isi soo qabanno aan advicekooda kuu siiyo ama aan xataa kuu reebo dhiirigelin adiga gaar kuu ah. Laakiin gabdhaha dhaho waxba iima suurtoobayaan, macquul inaa qaybtaas ka qatan tahay. Maanta haddii caloosha ku taagan tahay ama cayil jiro, waa kana haddaba maxaa idii diyaariyay shaah iscaateynta qayb ka qaato ama xulusta ama buluqbuluqa jirka. Laakiin qaybtaas ma haayo daawadeeda. Daawadeeda waa waano, inaan ducada kugu kabo iyo inaan ku waaniyo iyo inaan ku dhaho fadlan sabar, sabraa sadkiisa hele. Laakiin dawadaana u roon iyo dhirtaana u roon isfahanka qoyska ma jirto, saaxiib. No, ma jirto. Waa Ilaahayo maa psychologiga ugu weyn adduunka ugu tagtid, waa un lagu waani karaa. Waxaa lagaa waaninaan waxay tahay qofkaas hadal qallafsan ha dhihin, il kulul ha ku fiirinin, carabkaaga gadaal u celi, meelaha ka xanaaqa ka daa iyo wax lamide haddaad qaadanaysa waa. Laakiin haddaad tirahdo waa la dirira, waa la dagaalaa, waan eedaynaa, waan daba soconaa, xaggeed heerka gaari? Ilaa qofkii danaa kaaga xiran, danta kaaga xiran Allah kuu qadaray. Ilma doonaa tihiin, reeraa idinka dhexeeya, calafaa Ilaahay suukiina daray. Ilmihii waa itixaanaadneenoo markaad aqal gasheen aroos uurla lama noqonin. Cillado xanuuna iska jiro, caada qalqala iska jirto, asiga xaggiisa cilladaa ka jiro. Haddii la baaro xataa cilladaa jiro. Dadka qaar maba la baarinba, waxaa ka qaldanba lama ogo, laakiin dad isbaarayaa jiro, waxa ka qaldan og. Marka intaa i dhegaysanaysid, Cilmiga ha laguu dhigaa la dheh, cindigaaga la kaasho. Hadday baahi jirto, Allaha bogsiiyo isfahanka qoyska ah. Kolley waa in qof lagu fakado. Labada qofoodoo Ilaahay calaf iskugu daray waa in qof lagu fakado. Ani waa iga talo, talana qofkii qaata iskale. Tala waa tii Ilaahay, tala adaa ku noolaa layidhi, iyada kuguma noolo. Dabcan ubixii la waraabiyana waa nuuraa. Saaxiibtinimo wanaagsan, maadaama dhiirigelin badan oon dhiibay iyo waano badan oo Ilaahay iga soo qaadoon dhiibay, ummadaha ee u shaqaysay ay ka faa'iidaysteen, adigana ka faa'iidayso. Fiiri, hashii hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaara mataqaano. Haddii cilado badan ay jiraan, cilad lagaa sii gaaray lama yaqaano. Haddaad muran badan tahay, haddaad habaar badan tahay, haddaad cayb badan tahay, haddaad yuus badan tahay, haddaad eedeyn badan tahay, waa ciladaha dibudhaca nafta ku sameeya nolosha. Waa iga talo. Laakiin haddaad farxad badan tahay oo duco badan tahay oo sadaqo badan tahay, Allaha noo kaso, oo wanaag badan tahay, ood niyeysatid xataa positive, oo qofkii oo xunood u jeedid aa indhaha ka dadbadato, qofkii wanaagiisa aad soo hormarido, oo qof walba levelkiisa ku qadarido, soojkaaga sooj ahaan, ehelkaaga, qof walba levelkiisa Ilaahay baa lehe. Then adigii ogolaanaya khayraadka baa dib u qancayo. Because ani hadda fiiri, shanta qaaradoodan dadka kala shaqeeya isku dabeecad ma nihin, ma isnaqaano. I mean, sometimes dad xanaaqsana ii imaado, inkastoon waayaha dhahay, "No, haddaad xanaaqsantaha maama sug, soo cara burbur." Okay, haddaad cay badan tahay aniga hayla gelin, iskana dhaafbo, wax fiican maaha cay badane. So dadki waa ay fahmeen, qaybtooda wanaagay soo hormariyaan say iiga helaan macluumaad badan. Aniguna waa ugu adeega, Ilaahaan ugu xamdiya, waa ku kala tagnaa. Laakiin qof walboo Soomaaliyeeda xaqu leh inuu nolol istareexa ah saas ugu noolaado oo noloshiisa ku baashaala, because Ilaahay baa ku siiyey noloshaada. Laakiin marka lagu dhibo, you are not you when you're hungry. Marka lagu dhibo adiga ma tihid. Dabeecad fiican haddaa leeda xataa waa isiloobe. Waxaa arkaysaa adoo kulul, adoo qaylina, adoo caytama, adoo habaartama, adoo eedoona, adoo xataa haddii khayraad kasta lagu hordhiga aan arki karaynin, because ma taqaanid saa wax samaysid, soo maaha? Saa wax u samaysid. Dhulkaas hadda waxaa la yidhi macdanaa ka buuxo, si loola soo baxa lama yaqaano. Beeraa jiro, dahabaa jiro, diamondaa jiro, batroolaa jiro, lama yaqaano. Kalluunaa jiro badda lagala soo baxo, baddii berigaa khayraad lagala soo bixi karaa. Laakiin ninkii yaqaano le waa ninka aqoonin waxba kama qaadi karo, waa ku agdhimanaa leh. Marka think about it, fikradahuba qaaraa qaaliya. Isdeji qofkii ku dhahay waa kuu gargaaray, khayr Allah kusii qofkii ku dhahayna wuxuu kaa reebtaba malaha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kuwa khayrka isku tilmaama Allah naga dhigo, aamiin. Gabdho badanaa calaacalaayo dhahayo nolosheedu wax badanaan ka fahmi waayey, ama xaajigayga Ilaahay baa lehe waxba iima ogolo. I don't think inuu xaajigaaga wax kuu diidayo, laakiin cid ku tarbiyeysan malaha qaabka ugu wacan ee nolol loo daadaheeyo. Okay, jaamacadda daadaheynta nolosha qof ka soo baxay maleh. Qof walba sida Ilaahay khibradda u siiyaa. Qofna dhibaato badan uu soo maray buu ku khibradaystaa, qofna Ilaahay baaba u kala waadixiyo xumaha iyo samaha, horumarka iyo dibudhaca, dadaalka iyo isdayaca. Marka dabeecado waxaa jiro dadkuna ay iska leeyihiin, Ilaahana noo dhaliyey: fooljignaanta, waswaaska, shakiga, ma aragta, buqaylnimada, dooda, wax walba yasida, ma aragta, cabsi cabsida adan go'aankaadu kala caddeyn, waa rabaa ma rabi, laakiin quuriwaaga, lafta jecli, luda jecli. Dabeecadahaasoo dhan dawo ma laha. Sometimesna waqtiyay cunaan. Taas waa loo dhahaa buqaylka laba mar oo khasaaraa. Adkaysiyay noloshu rabtaa, fahanay rabtaa, dulqaaday rabtaa iyo ammaan inaa waxaad qabato oo howlqabadkaaga Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, ood aaminto waxaad qabsatay inay wax yihiin. Maanta haddaad guri dhisato ama beero tabcato ama xoolo tabcato ama businessyo samaysato, waa waxqabadka Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiray. Waa inaad naftaada u tiraahdaa, "Maasha Allah, Ilaahay baa kuu qayro," iimaanka aa ku qabto. Ka war adoo tujaara haddaad u hanqaltaagayso qof kale wuxuu haysto, adoo naf haysta haddaad naf kale cowreyda, ka war. Si Ilaahay wuxuu kuu qadaray basaad haysaa, soo maa, dad iyo dunyaba. So waxaan haysanaa Allaha noo miceeyo, iimaanka Allaha nagu geliyo. Waxaan haysano caafimaadkeenana Ilaahay baa wax lehe, kuwo Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo Allaha naga dhigo. Okay, naftaada nafaan ahayn marka aa ka hadlaysana, ogow intaad adiga haysato kugu daabacan dabeecad iyo wax walbe ayaa qofkaasna ku daabacan. Qofkii oon waxba diidsanayn baa haddana wax diidsan. Sometimes dadka qaar way dhaga adag yihiin.
Adduunyadana wax ka xun male qof dhaga adag waxa lagugu daro, because wax walba wuxuu soo istaagaa maya, xataa wax u roonow leeyahay maya, and then you don't know what to do. Halkaasaa soo taagan tahay adigoo argagaxsan, adoo yaaban, adoo isceebsado, adoo mararka qaar horumarba gaari karin because of qof Ilaahay wax kugu daray. No, sometimes waalidkaagu noqon karaa ee wax walba ku dhaho no. Xataa guurka dadaa loo diidaa oo la dhahaa, "Ma waxaasaad guursanaysaa? Waxaa ninkaa raaci maayo." No, cagtaa lagaaga dhufanaa. Shaqo bilaabaa isleed, ma waxaa shaqaa? Ma gurigaagaa bariiska weyse? Waxaas maxaa kaa soo gala? Waa laguu diidaa. Safaraa rabta, waxaa lagu maya, maxaa meeshaa kaa jiro? Ma waalan tahay? Ah, may, dhag, waa lagaa joojiyey adiga dhan oo. Laakiin adiga waxaa rabi lahayd experience, shaqo, ganacsi, wax guur kan Ilaahaa ku wato, Alla wato wehelo ma baahnay tiri Soomaali. Laakiin sometimes inaad ka yara fiirsataa way fiican tahay. Taas waa loo dhahaa waxaad ka yara waswaasto ama ka shakido, laba ragca duko. Hadday kheyr kuu tahay, Allah kuu burburiyo. Hadday kheyr kuu ahayn, Allah ku dhaafiyo. Mar walba Ilaahay adigu talada saaro. Haddii kale hadhowaa ganuunace, hadhow nolosha ganuunac iyo shallaay iyo maaragtay, because wixii inay fiican yihiin in kaleba ma taqaanid. Hadda ka hore waxaa la dhahay gabar ninkeeda waxa usoo gaday, Ilaahay baa lehe, faranti oo diamond ah. Farantiga marka aada u dadaalay wiilkaas, sidii la sheegay 10,000 ka badan oo ka bixiyey, oo beri horeyna ahayd qisada. Maalina isku xanaaqeen, farantigii ee tuurtay guriga meel kamid ahoo oo xoogaa aan fiicnayn, alaab badani waxaa ka buuxaan, saa ugu dhex tuurtay, iska tuurtay farantiga. Marka farteedii ka waayey, waana isku kacsanaya. Markaas wuxuu yidhi, "Heblaayo, aawe xabiibti farantigii? Maxaa u bixisa farantigii?" Markaas waxaasaa waan tuuray. Wadnihiisa caloosha dhexgeli gaaray yaa. Markaas waxay tiri, "Maxaa ani farantiga horta maxaad igu ilaalisaa? Waxaa u malaysaa laakiin inaa igu maaragtay igu sheeganaysid camal. War maba rabo, waa tuurayba." "Walaale, meeshaa ku tuurta la ii sheeg. Maxaa ka rabtaa?" Meel alaabo ka buuxaano oo qol oo alaabaha laiskaga xareeyo ee sa ugu dhex tuurtay, haddayna meesha qashinka ku ridin. Markaasuu yidhi, "Ma hubtaa halkaa inaa ku ridahaa?" Wuu usoo dharyareysta, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi, Ilaaha usoo sahlo, wuu helay. Markaas taarite, Ma farantigaa raadinaysaa? Oo farantiga maxaa maad igu sixirtay?" "Naa kuguma sixrin," oo yiri, "sug, waxbaan ku tusaa maante." Markaasay tiri, Maxay tusee?" Markaasuu yiri, "Sug adi, ii fariisa, sug adi." Markuu soo tacasirtay, soo diyaar garoobay, wuxuu yiri, "Haye, xisaabta se isku tihiin?" "I don't know, se isku nahay, maxaa ka wadaa xisaabta?" Markaasuu yiri, "Xisaab, number xisaab horta ma aqri kartaa?" "Haa." "Hay, halkaa ii fadhi." Rasiidkii oo bokiskii ku jiray wixii hagaajisan uu soo bixiyey. Markaasuu yiri, "Arag, 10,000 iyo wax la jira waaye, laakiin hadda haddaan isdhahna dib u gada, laba laab inuu noqdaa dhici karto, because xoogaa fiican aan hayay intaan ku guursanaaba diyaariyaba." Markaasay tiri, "Ma anaa maalin Ilaahay keena weel ku dhaqdhaqanayo 10,000 ka badan faraanti ah?" Markaasuu yidhi, "Haa, wax kasta adduunka yaallo haddaa maanta heli karo, farqan kuu geli lahaa, saan kuu jeclahaa." Say tiri, "Ana ballanaa kaaga qaada, maanta kabacdi inaanaba kula hadlin xaajiyo, inaanaba kaa qaylisiinba. Adduunka waxa yaalla ma isii lahayd?" "Haa, waa kana farantiga." Markaas waxay tiri, Ma rasiidkaa ma hubtaa?" "Haa." Soo baxuu yidhi, "Nabad haddaa lagu soo qiimeynayaa." Waana ogtiin meelo lagu qiimeeyaa jira farantiyaasha. Haddii siduu sheegay noqoto, farantigii intii lagu gaday ka badan iyo ka badan iyo ka badan oo noqday. Gabadhii farantiga waxay tiri, "Inaan gashtaba maaha, inteen geeya? Waxaan qaaligaa maxaad u gaday? Hadduu iga dhumo soo khatar maaha?" Waxaan inta iska xanaaqsanaayeen, iga waad farantigaanaaba dhac maalin kaste muxuu iga fiiriyaa, muxuu iigu hubsadaa? Marka dadka qaar saas waaye, kheyrkay kula jecel yihiin, laakiin haddii la doono ma hayaan, haddii la doono waa hayaan, laakiin way baqaan. Hadda waxyaabaha qaarkood oo kale waa laga baqaa. Waxaa looga baqana wax kale maaha, aaw mahmahdii ahayd, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Maalin kasta dadaa ku halaaba dadkay dhex galayaan, dadna waa ka faa'iidaystaan dadkay dhex galayaan. Marka kuwa dadka ka faa'iidaysto ayagana faa'iideeye Allaha naga dhigo. Dadka balwadaha leh ama nolosha ka dhacay dadaa haleeyey. Okay? Ilmaha laysan hooyo ma dhasho. Dadkaa dadka qaldo, dadkana shaydaankaa qaldo. Marka wixii wanaagsan qofka kula rabana ka qaado, wixii xun qofka kugu wadane Allahana tuso aqligeenna inaan maya ka dhahne, maya ka dheh. Caafimaadkaagana adaa u xilsaaran. Xanuun haddaad dareento, xalkiisa waa duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa qafiifiyo oo kaa dulqaado.
Xalna wixii la cunay, wixii la cabay iyo wixii daawo wanaagsan ayaa lagu xeeriyaa. Marka wax kasta haddii loo kaco, xalkeeda waa la gaari karaa. Ee wax kheyr qaba kuwa u kaco Allaha naga dhigo, aamiin. Xaaji Macoyaashaa kuu soo haray. Xaaji Maco waa naf dhan oo kaa baxsan. Hadduu wax diido, ha ka dhigin wuxuu diiday inay wax weyn tahay, waayo maalin baa laga yaabaa inuu fikradaada wanaagsaneed u garaabo. Fikradda wanaagsan expire ma noqoto. I don't know waxay dadka la kululaadaan. Maanta haddaa fikrad wanaagsan haysid, fikradaadana aa saboodo oo cidu kaa leexi karin waddadaada, hadday tahay isqurxi, hadday tahay iscaatay, hadday tahay shaqayso, hadday tahay waxbaro, hadday tahay caafimaad, Allah haaye, isla tacaal. Fikradaha wanaagsan ama xoolaba meel dhigta oo xoolo tabcada, fikradda wanaagsan ma xumaato. Horaa waxaa loo yiri shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibe. Marka haddii cid ishortaagto, waalidka, walaalka, ehelka, sawjka, Ilaahay baa leh, fikradaada wanaagsan haddii ishortaagto, don't worry, maalin unbay kuu garaabi doonaan fikradaada inay fiicneed. Laakiin adiguna marka hore Allaha fikradaheena wanaajiye, fikrad fiican la imo. Marka I love you so much. Inta lecturada dhegaysato, inta aan la shaqeeyo, inta si guud iigu xiran, dhammaantiin dadaala, dulqaata. Waa tii la yiri dadaalaa, insha Allah waa gaaraa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaaxan wuxuu aada u anfacaa dumarka iscaateynayo, dumarka iscaateynayo. Si fiican iyo dhegeysta, waana shaax wasaq badan keeno iyo hawo badan. Haddaad qudaaraha iyo salarada iyo kheyraadkaas aad barsatana, ciyoobu kaa dhacaa weydka. Laakiin haddaad keeg iyo adduunye iyo biitsa iyo kabaab iyo waxaasaad ka daba wado, I don't think so. Caloosha la waxoogaa kuu faariqunaahe, cayilka hore uma rido. Laakiin haddaad jimicsi ama socod iyo masaaj iyo kheyraad iyo cunto la timaado, dhuuba dhex yaraa noqona insha Allah. Enjoy. Linkii qaybtoosuu ku yaalaa qolalka hoosena, qolka dhuuba dhex yar ayaa caawa ka heli doontaa biidnillaah. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, cafiya caafimaad, waa inoo ita kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.